War Daaci Mukhtaarow, maxaa tahay adiga? Shala maantan waxaad aheeday cunug yar oo shaarka diinta inta soo gashaday iska dhigaayo nin cilmi leh.
Waa Xasan Shiikhoo diinta Islaamka caynaya. Soomaaliyey, alaysa minkum rajulun rashiid? Ilaahay baan idinku dhaariyey, aan diinteenna u halganno.
Soomaaliya oo gaalo naqata haddaa maqasho, waxaa u badan Daarood. Marka haddaad aragto nabigoo la caynaayo iyo mataqaanaa islaamka oo la caynaayona, Daarooda u badan. Marka runta sheega waa ani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa Abwaan Roosi jarankiisa oo idin leen dhammaantiinba waxaad ku mahadsantihiin daawashadeenna oo aad mar waliba daawataan, islamarkaana subscribe-ka, like-ta aad igu saartaan. Waad ku mahadsantihiin. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay cunug yar oo shala maantaan soo baxay oo aan waxba ogeyn oo la yidhaahda Daaci Mukhtaar. Aan barnaamijkeenan ku faaqidi doonaa. War Daaci Mukhtaarow, maxaa tahay adiga? Shala maantaan waxaad aheeday cunug yar oo shaarka diinta inta soo gashaday iska dhigaayo nin cilmi leh. Cilmiga Ilaahay waa badan yahay, waa la bartaa. Aqoonta sideedaba ma ahan mid leeska yeelyeelo. Waxaa tahay cunug yar. Aniga waxaa taha ku fahamsanahay, dadka kale kuma fahamsano. Aniga nin weyn baa nahay, nin abwaanahan ahay. Haddii aan ku fiirshay baraha bulshada, dhowr jeeraan kugu arkay adigoo dad aflagaadaynayo, adigoo dad caynayo, adigoo yacni waxyaabaha diinta Islaamka ka baxsan dadka ku gaalaynayo. Mana loo baahno haddaadan cilmi lahayn. Waxaa la yidhi caqli lahaw, laakiin cindigaada ku kaasho. Cilmiga maahan wax layska sheeg sheego. Cilmiga Ilaahay waa cilmi yacni mataqaan dhigsan oo rasuulka loo soo dhiibay, oo waxaan nahay mataqaanaa ahlu sunnaan nahay, waxaan ka nahay Shaaficiyaan ka haysanaa madhabta. Adiga meel aad haysato oo Ilaahay abuuray ma jirto inaad dad cayda mooyaane. Sidaad usoo dadarsaysay heer waxaa gaartay aa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya usugoon diinta Islaamka wax ka sheegin, shaksi kalena aan wax ka sheegin, inaad cayso. Marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan cunugan xunka oo aan diinna aqaanin, cunsuriyaddana ku jirto, qabiilna soo adeeg, qabiilaa soo adeegsaday. Daaci Mukhtaar ma ahan wiil Soomaaliyeed, waayo waxaad ka fahmaysaa hadaladiisa nacaybka leh oo ku saabsan daaroodnimo iyo qabiil. Waayo ninkan wuxuu ka xun yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ah nin Hawiya, oo ah nin Heraaba, oo ah nin Mudulooda. Wuxuu ka xun yahay marka xukunka ay mar walba qabanayaan Heraab ay qabanayaan, gaar ahaan Hawiye ay qabanayaan oo ka xun yahay. Marka waan fahamsannahay, caqliyaan leenahay. Rag oo hadda qarsoon oon magacyadooda sheegayn ayaa ka dambeeyaan in yacni mataqaanaa ay kugu soo shubaan qabiil nacaybka aad ku hadlayso oo aad ku garaafaynayso oo magacooda iyo sumcaddooda rabto inaad wax uga dhinto. Dadkaasaa ka dambeeya. Laakiin ogow, Xasan Sheekh Maxamuud diinta Islaamka wax kama sheegin. Wuxuu yidhi argagixi adduunka waxaa qasayo wuri, argagixisada adduunka waddankayna qasaayo wuri argagixisada. Waana sax, adduunka dhan waxaa ka jirta argagixiso, waxayna qasaan ummadda Soomaaliyeed, waxay qasaan Afrikaan, waxay yacni mataqaanaa dhibaateeyaan Afrikaan. Soomaalina waa ka mid tahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma dhihin diinta Islaamka wax yar ba Allaha ka dhigay, intaas ba Allaha ka dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud diinta Islaamka uma gefin. Laakiin adiga haddaad ismooday nin aqoon leh, haddaad ismooday nin yacni mataqaan dadka ka aqli badan, ogow ciyaalka xood ciyaalka TikTokka iyo Instagramka soo dhigaayo waxyaabaha fawaaxishada waxma madhaantidaan ku leeyahay. Waa markaan runti ka hadlo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa ninkan inuusan ahayn nin ummadda Soomaaliyeed jecel, inuusan ahayn nin yacni mataqaanaa Hawiya jecel. Waxaa lafaha ka galay cunsuriyad, qabiil, faquuq iyo madabtakoor, faduul iyo ficil qabiil. Annaga haddaan hooyo nahay, xumaanta ma faafinne, madaxaan nahay, dad madaxa oo waxaan nahay ummadda Soomaaliyeed isugu mid tahay, caasimadda iskale, caasimadda degan, Hawiyaha caasimadda muxuu ahay kursigooda ku fadhido oo iskale, gaar ahaan Heraab. Ma fahamtay? Ogow in ay kelmadaha Waxashnimada oo wasaqnimada oo ku hadlaayo ninkan la leeyahay Daaci Mukhtaar, daacina wax kama ogo, shiikhna maahan, cilmiga Ilaahayna waa u gafiyey, madaxda Soomaaliyeedna waa u gafiyey. In misaan arkay gabdho Soomaaliyeed oon waxba galabsan iyo wiilal Soomaaliyeed isagoo garaafaynayo oo wax u dhimaayo. In misaan arkay gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo wax u dhimaayo, garaafaynayo, suncadooda wax ka sheegayo. Sideedana waa in leeska qabtaa qofka hadduu yahay qof qabiilista oo cunsuriyad ku jirto oo aan diin lahayn, oo aan adaan diin lahayn. Markaan runti ka hadlo, adaan diin lahayn, waayo dadka waxaad ku gaalaysiisaa waxyaabaha mataqaanaa aan macquul ahayn. Qofka markuu gaal naqanayo waa markuu ridoobo. Afkiisa maa ka maqasha Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahayo ee islaamnimada wax ka sheegayo, ma afkaada ku maqashay? Mase ummadda kale dadkan oo mataqaanaa haysato oo baraha bulshada aad ka caynayso ayagoo gaal naqaayo ma aragtay? Waxyaabahaas waa laga fiican yahay. Ilaahay wuxuu yihi ummadayda islaamka ah qofkii nabadgeliyo, isaga iyo rasuulka waxay yireen qofkii nabadgeliyo waa nabadgela. Qofkaan nabadgelin ee rabo mar walba inuu dadka gaalaysiiyana, isagaa maxuu ahay ciqaabtaas la kulmi doono maalin aan maanta ahayn oo maalinta yoomal aakhira. Marka Daaci Mukhtaara lagaa badshay, aqoonna ma lihid. Waxaana shala maantaan adigoo waxaa soo gashay wiil tabliiq iska dhigayo. Tabliiq waa dad la yaqaano, waa dad cilmi le, waa dadka wacdiyaan, waa dadka mataqaanaa ay yiraahdeen ha loo kaco, mataqaanaa khuruush ha loo kaco, cilmiga Ilaahay dadka u sheego, dad isku xiran oo Allay rasuul ka cabsado waay. Aniga marka tabliiq wax ma ka sheegayo, laakiin qaabka markaad iska dhigaysid tabliiq oo aad diinta noogu soo gabaysid, waxba diin ha noogu soo gamban. Qabiilaad hugsan tahay, niman Daarooda ku soo direen oo cunsuriye nacayb ah. Hadday gaal Soomaaliya gaal naqata haddaa maqasho, badanaa waxaa u badan Daaroodaa u badan. Qof hebel waa ma dhahayo, laakiin Daaroodaa u badan, adina Daaroodaa tahay. Marka waxay kugu soo shubeen nacaybka ay u qabeen Hawiyo, ay intu kugu soo shubeen ay waxay ku leeyiin Hawiye caay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin mataqaanaa abka shiika, waa nin mataqaanaa dowladda Federaalka Soomaaliya madaxweyne u ah, dowladaa dooratay. Cid uu xoog uga qaatay madaxweynenimada ma jirto. Hirtacdaa la doortay iyadoo mataqaanaa maalin cad, maalin cad aa la doortay. Ha la doortee, shaksiyadiisa inaad wax ka sheegto ya haddaadan yacni mataqaanaa oo ka soo bixin raaligelin, haddaadan ka soo bixin oo madaxweyne inta soo wacdo waan kuu gafeey, raalli ahaaw, adoo diinta wax u dhimaayana maarkin, adoo gaal naqanaayana maarkin, haddaa tiraahdo waa laga yaabaa inuu ku cafiyo. Laakiin annaga ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, gaar ahaan beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Heraaba aniga aan ka nahay, ogow nacaybka aan nacab tahay, aana necab tahay inuusan waxba noo dhimayn. Ya Hawiyena waa ay maqlaayaan, nacaybka aana necab tahay xabad nooma dhimaayo, waa markaan runta ka hadalno. Laakiin Soomaali naqo u hadal, yani mataqaanaa sidii ummadda Soomaaliyeed u hadlayso oo wanaagga lahayd oo dadka daaciga oo wax wacdaay mashaa'ikhda ku dayo, mashaa'ikhda ku dayo. Waa Abwaan Axmed Sheekh Cali Roosi oo dila dhammaantiinba laygta iyo saara, waana ku mahadsantiin ilaa iyo kulantideena dambe haddii Allaha awoodo ogolaado, insha Allah.